Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa shaaciyay iyaga oo fulinaya habraaca lagu dhisay guddiga ee soo baxay 1dii bishii Oktoobar 2020 ee uu ku wargelinayo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in dacwad laga keenay kursiga tirsigiisu uu yahay HOP 067. Kursigan ayaa maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo dood badan ay ka taagan tahay, lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana ku soo baxay agaasimaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Yaasiin Cabdulaahi Fareya. Qoraal ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa lagu wargeliyey guddiyada doorashooyinka heer federaal in la hakiyo natiijada kaba dambaysta ku dhawaaqista rasmiga ah ee kursiga tirsigiisu uu yahay HOP 067 laga bilaabo 28-ka bishan ilaa inta go'aanka ay ka gaarayaan guddiga xalinta khilaafaadka dacwada laga soo gudbiyey kursigani. Sidoo kale guddiga waxa ay shaaciyeen in baaritaanka dhageysiga dhinacyada ay khuseyso dacwada iyo go'aanka gaarista dacwada ay ku dhammaystiri doonaan muddo 7 maalmood gudahooda oo ka bilaabanaysa 28-ka bishan, waxa ayna go'aanka u soo gudbin doonaan dacwadaha iyo dhammaan dhinacyada ay khuseyso muddo 24 saac gudahooda ah oo ka bilaabanaysa marka go'aanka la soo saaro. Kursigan oo tirsigiisu uu yahay HOP 067 oo deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudug ayaa waxa ay ka taagneeday muddooyinkii ugu dambeeyey muran aad u xoogan, markii musharaxiin uu ka mid yahay taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, uu sheegay in laga hor istaagay inuu u tartamo kursigan, kaas oo ku soo baxay agaasimaha ku-meel gaarka ah ee xilligan, Yaasiin Cabdulaahi Farey. Muddooyinkii ugu dambeeyey guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka waxaa soo gaarayay dacwooyin isdaba joog ah, mana jirto wax natiijo cad ah ay soo saareen oo ku aadan ka falcelidda dacwooyinka ay soo gudbiyeen musharaxiinta. Shaki badan ayaa ku gadaaman doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya marka loo eego hanaanka ay xilligan wax u soconayaan, waxaana jira cabashooyin badan iyo sidoo kaleeto boob kuraas oo dacwo badan laga soo gudbiyey. Natiijo sax ah ee guddiga gaareen oo muuqda amba lagu qanci kara oo ay gaareen ayaan jirin, balse waxaa laga dhur sugi doonaa natiijada kabadambeeska ee ka soo saaraan kursigan tirsigiisu uu yahay HOP 067 iyo sidoo kaleeto kuraas kale oo loo gudbiyey, kuwaas oo laga warsugayo in ay go'aan rasmi ah ay kasoo gaari doonaan. Deeq Macnijino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.